Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo xukunno adag ku riday askar dil ka geysatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maleeshiyaad hubaysan oo weeraray xabsiga Gaalkacaya in muddo ahna gacanta ku hayay. Imaaraadka Carabta oo sheegay inuusan doonayn inay isku dhacaan Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday bas kusii jeeday magaalada Mandheera oo dad aan muslim ahayn lagu dilay. Askari Sacuudiyaan ah oo toogasho dhimasho leh ka fuliya dalka Maraykanka. Iyo shirkad diyaaradeed oo macaamiisheeda u diyaarisay adeeg la yaab leh. Muxuu yahay adeegaasi daawadayaal? Faahfaahinta warka ayaad ku daawan doontaan ama aad ku maqli doontaan. Daawadayaal, iminkana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukunno adag waxa ay ku riday askar dil ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa waxaa loo haystaa inay si bareera ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj maraysa bar kontarool oo ay ku qornaayeen 7dii bishii sagaalaad ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la wareegay hay-adaha baarista Soomaaliya. Hay-adda dambe baarista booliska CID da ayaa kusoo wareejisay labada eedeysane xafiiska xeer ilaalinta, waxa uuna xafiis ka weydiistay maxkamadda 15kii bishii sagaalaad ee sanadkan in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe ee Garsuge. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeya labada eedeysane baaritaan dheer kadib 26kii bishii tagtay, waxa ayna maxkamadda weydiisteen in loo mudeeyo dacwad qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haysto dilka marxuumad Star Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faaduma Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo marayay agaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. 5 cisho kadib ayay maxkamaddu ballamisay dhegeysiga dacwadooda. Maxkamadda ayaa ugu horreynba u jeedisay eedda loo haysta labada eedeysane, waxaana fursad loo siiyey in ay ka jawaab celiyaan. Dable Xasan Xuseen Maxamed oo ka jawaabay eedda loo haysto ee dilka iyo weliba dhaawaca ay u geysteen gabdho walaalo ah oo bajaaj wada saarnaa ayaa maxkamadda u sheegay inay si wada jir ahaa xabadda u rideen isaga iyo eedeysanaha labaad ee maxkamadda hortaagan. Wararka ka imanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad beeleed hubaysan ay weerar ku qaadeen xabsi ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Sida aan xogta ku helnay, ragga weerarka fuliyey ayaa doonaya inay xoog ku soo furtaan in lagu magacaabo Cabdalla Axmed Guuleed, kaasi oo shalay lagu xiray magaaladaasi. Ninkan ayaa waxaa dacwad ka soo gudbiyey wasiir ka tirsan maamulkaasi Puntland kadib markii lagu eedeeyey in uu ku aflagaadeeyey Facebooka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda weerar ka geysatay ay in muddo kooban ha la wareegeen xabsiga, iyaga oo xiray dhaqdhaqaaqa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaankaha oo ku sugan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Puntland oo ku aadan weerarkaasi, balse saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo ka hadlay xarigga ninkaasi ayaa sheegay inaysan sii dayn doonin ilaa laga soo taagayo maxkamad. Xaaladda ayaa saa ka kacsan, iyadoona xiisada ka dhalatay weerarkaasi laga dareemayo waqooyiga magaalada Gaalkacayo. Wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan raadinayn inay iska hor yimaadaan Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday markii dowladda Soomaaliya ay 8dii bishii Abriil ee sanadkii 2018kii qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Gargaash ayaa waxa uu sheegay inuu weli furan yahay albaab ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Hadalkiisa ayaa imanaya iyada oo shalay Muqdisho ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alhamadi. Kulanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee muddo dhex mara xubno sarsare oo ka kala socda labada dal taniyo markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib marka ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto Qatar ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8dii bishii Abriil ee sanadkii 2018kii qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadka ay kasoo dejiyaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Toddobaad kadib, 15kii bishii Abriil ee sanadkii 2018kii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay sii jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa lacagta ay qabsatay dowladda Soomaaliya.
Taniyo muddadaasi ma jirin wax xiriir aha oo muuqda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbalin safiirka cusub ee Soomaaliya ay u magacowda dalkaasi, Xasan Xundubey Jimcaale, kaasi oo la magacaabay 6 bil ka hor. Si kastaba, hadalka Gargaash iyo weliba kulanka Cawad iyo Alhamadi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhowaansho yar. Sida ay wararku sheegayaan, ilaa siddeed qof oo aan muslimiin ahayn ayaa waxaa lagu dilay waqooyi bari dalka Kenya, kadib markii koox mintidiin islaamiyiin aha ay weerar gaadmaha ku qaadeen gaari bas aha oo halkaasi marayay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalyahano hubaysan ay weerareen gaari bas aha oo kusii jeeday magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Taliyaha booliska ee deegaankaasi, Stephen Gatij, oo dhacdadan xaqiijiyey ayaa waxa uu sheegay in askar kale loo diray goobtii ay dhacdadaasi ka dhacday. Waxa uu intaasi ku daray in ilaa iyo iminka aan la ogeyn tirada rasmiga aha ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha Soomaaliya oo marar badan weeraro ka fulisay deegaanadaasi ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay in 10 qof oo Kenyaan aha ay dileen. Bayaan ay kooxda soo saartay oo lagu daabacay mid ka mid ahaa baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa waxaa lagu sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa dadka aan muslimiinta ahayn ee gaariga baska ha saarna. Dhacdadan ayaa ka dhacday isla waddadii 28 Kenyaan ah oo bas ku safraya lagu dilay 5 sano ka hor. Waddada uu gaarigani marayay ayaa ku taalla meel u dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga oo tababar u joogay dalka Maraykanka ayaa toogasho uu ka fuliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka waxa uu ku dhex dilay saddex qof ka hor inta aan isagalan la dilin. Toogashada oo ka dhacday fasal ku dhex yaalla saldhigga oo ku yaala magaalada Pensacola ee gobolka Florida ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay siddeed qof oo ay ku jiraan laba boolis ah oo kusoo baxay weerarka. Ninka weerarka geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Saciid Al Shamraani. Barasaabka gobolka Florida ayaa xaqiijiyey in qofka toogashada geystay uu ka yimid dalka Sacuudi Carabiya. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa taleefon uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku cambaareeyey toogashada. Waxaa sidaasi warisay wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: Boqor Salmaan waxa uu tacsi u diray una damqaday qoysaska iyo saaxiibada dhibanayaasha lagu dilay laguna dhaawacay weerarka. Goobta uu weerarku ka dhacay ayaa waxaa loo ogol yahay oo keliya inay qoryo ku haystaan dadka sugaya amniga, mana cadda sida ninkan weerarka fuliyey uu qoriga ku helay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inay baarayaan haddii weerarkan uu xiri la leeyahay argagixisanimo iyo haddii kale. Lix qof oo kale oo Sacuudiyaan ah ayaa lagu xiray meel u dhow goobta uu weerarku ka dhacay. Saddex ka mid ah dadkan ayaa la arkaya iyaga oo muuqaal ka duubaya dhacdada. Weli ma cadda haddii lixda qof ee la xiray sidoo kale ay ahaayeen arday ka tirsan fasalka ay toogashadu ka dhacday iyo inay xiriir la lahaayeen ninka weerar ka geystay. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, daawadayaal, waxa uu yahay shirkad diyaaradeed oo macaamiisheeda u diyaarisay adeeg la yaab leh. Yay tahay shirkadaasi? Muxuuse yahay adeegga layaab kale ee shirkadaasi ay macaamiisheeda u diyaarisay? Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobkaasi. Dadka diyaaradaha raaca intooda badan bunka iyo shaaha koobabka lagu siiyo ururintooda iyo diyaarintooda ayay ku dhibtoodaan shaqaalaha u adeega macaamiisha diyaaradaha saaran. Saxanka, malqacadda, fargeetada iyo koobabka ay wax ku cunaan ama ay ku cabbaan in la qaado lana asturana waxaa shirkadaha diyaaradaha uga baxa kharashaad aada u badan. Haddaba shirkadda diyaaradaha ee New Zealand ayaa waxa ay sheegtay inay bilowday tijaabinta hal abuur cusub oo adeega shirkaddana fududeynaya, macaamiisheedana ay ku raaligelinayso. Koobkan ay shirkadda aliftay wuxuu leeyahay carafta midhaha faniila. Kadibna shirkadda waxay haddana hindistay koobka carafta faniila leh in ay ka dhigto nooc ka mid aha buskudka la cuno. Shirkadduna waxa ay sheegteen qofka marka uu koobkani cusub uu bunka ama shaaha uu ka cabo, wuxuu cunayaa koobka oo dhan, maadaama buskud macaan uu ka samaysan yahay. Waxaana shirkaddu sheegtay koobkan buskudka laga sameeyey inuusan daadinayn waxyaabaha dareeraha ah marka lagu shubo. Koobkana waxaa soo saartay shirkadda Twice oo ay shirkadda diyaaradaha New Zealand ka dalbatay inay u samayso. Shirkadda diyaaradaha ee New Zealand waxay sanadkii macaamiisheeda siisaa in ka badan 8 milyan oo koob oo bun ah. Hal abuurkan cusub ee shirkadda New Zealand ay la timid ayaa la sheegay inay qeyb weyn ka qaadanaysa ilaalinta deegaanka, maadaama shirkaddu sanad walba ay qubi jirtay malaayiin koob oo caag ka samaysan. Dalka Britain oo keliya waxaa sanadkii qashinqubka lagu daraa 2.5 milyan oo koob, waxaana koobabkaasi dib loo isticmaalaa oo keliyaha 0.25%. Shirkadda diyaaradaha ee New Zealand waxay ugu dambeyntii sheegtay koobabka cusub ee ay shirkaddu hal abuurtay oo hadda tijaabada ay ku socoto in ay macaamiisha ka helayaan dhammaan duulimaadyada ay shirkaddu leedahay ee caalamka isaga kala goosha. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.